Askari baa intaa igu dhintay baatilka. Mujaahidad baan ahay, xabad waxba igama qaado. Dalka waan u soo halgamay. Ninkayga baa ku dhintay, ninkayga baa ku dhintay, mujaahidkaygii.
Taageerayaasha xusbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ee gobolkani Sanaag ayaa iskugu soo baxay barxadda xafiiska xusbiga Wadani ku leeyahay magaalada Ceergaabo. Taageerayaashan oo ku labisnaa astaamaha xusbiyada mucaaradka ay gaarka u leeyihiin, waxayna taageerayaasha mucaaradku carabka ku adkeeyeen in dalkani u baahan yahay inuu dhaqaaqo dhanka doorashada madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Boqor Faysal Cismaan Faarax, oo hogaaminayey kumanaan taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa fagaarayaasha magaalada Ceerigaabo si weyn ugu soo maray socod luga, iyagoona ay ka hor istaageen ciidamada booliska ee ilaalinayay ammaanka degmada Ceergaabo.
Daldoonka ah kaasoo ay ku doonayaan in sharciga xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee gabaabsiga ay ku soo noqoto, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxa dabada ay ka riixaysa ee aan saxda ahayn ee ay og tahay inay ka waantowdo oo ka hadho, ma aha dadkani kuwa joojinaya banaanbaxa, mana aha kuwa gabbanaya, mana aha kuwa baqaya. Waa dad doonaya in lagu soo noqdo sharciga, waa dad doonaya in isbeddel togan oo khayr qabi uu dhaco. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sharciga u hoggaansan, ku soo noqo saaxadda sharciga, ku soo noqo saacadda dimuqraadiyadda, ku soo noqo saaxadda distoorka, ku soo noqo. Waa inaad u hoggaansataan, waa inaad tixgelisaan dareenka dadka. La cid ka hor iman kartaa ma jirto dareenka dadka. Daadka iyo dabka iyo dareenka dadka midna laysuma dhigo. Daadka haddii laysu dhigo wuu qaadaa, dabkuna haddii la dhex dhigo waa lagu gubtaa. Dareenka xisbiyada mucaaridkana haddii laga hor yimaado waa lagu gubanayaa, waana la eedayaa. Waar soo la eedi maayo, waar soo la eedi maayo dareenka dadka shacabka. Doorasho haa.
Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa sidaa aa u soo bandhigteen cududiinna, sidaa aa shucuurtiinna iyo dareenkiinna u muujiseen, muwaadilnimada aa u muujiseen, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan runtii iyana u mahadnaqayaa labada xisbi mucaarad, madaxdooda heer qaran iyo heer gobolba.
Qabo waxaan leeyahay doorashada wakhtigeedii ku qabo ayaanu madaxweynaha leenahay. Waxaan leenahay madaxweyne, muxuu ahay, sidan kursi lagu haysan maayo, muxuu ahay, foodana kursi lagu haysan maayo, sharciga oo lagu tuntuna kursi lagu haysan maayo. Laakiin kursiga bulsha, muxuu ahay, kuu dooratay si sharciga nabadgelyaaba lagugu doortay, dadku fartooda iyo codayn bay ku baad ku timi kursiga. Waxaanu jecel lahay in timekaagii iyo wakhtigaaga, muxuu ahay, aad ilaashato oo aad qaadato, dalkana aad carqalad gelin. Muxuu ahay, waxay Soomaalida ku mahmaadaa laba lagama tago baa layi lagama fogaado, nin cilmi leh iyo nin caqli leh midna lagama fogaado. Maanta waxaynu ognahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Muuse hogaamiyo dadkii cilmiga lahaa qof kama joogo, waa ogtiin.
Muujinayna shucuurtayadaannu maanta muujinaynaa. Doorashaannu rabnaa, doorasho dalka ha laga qabto. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aanu muujinayna shucuurtayada. Adduunyadaannu tusaynaa inaannu dad nabadgelyadooda ilaashanaya nahay una baahan doorasho. Doorashaannu rabnaa, doorasho. No dictator, no dictator.
Musharaxiintayada, guddoomiyeyaashayada, gawaadhida ciidanka lagu baacsanayey, maanta waxa noo soo, maxay tahay, noo hirgashay maanta inaannu shucuurtayada buujinno, inaannu cabudhintayadii ka hadallo, inaannu dalku halkuu marayo iyo dadku halkuu marayo ka hadallo, inaannu ka hadallo wixii haddaannu nahay, maxay tahay, aanu nahay shacabka haddii aanu nahay Somaliland, wixii shalay aanu diidnay, wixii shalay Siyaad Barre dawladdii dhisnayd aanu ka diidnay, wixii aanu ka diidnay gumaystii Siyaad Barre, maanta inaannu ka hadallo, maanta inaannu shucuurtayada muujinno ayaannu maanta halka isu soo taagnay.
Iyo Xirsi Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, labada xusbe mucaaradka, waxaan leeyahay Muusow, kursiga iskaga deg, ka deg saacadda, ka deg, ka deg. Waar dalka ka daa dhibaatada, waa dalka waa loo soo dhintay, waa loo kufay, agoomaa jooga dalka.
Baa nalala dhacay, bilaysku waana rasaaseeyeen, waa nala baaxsaday, waa nala dhibaateeyey. Bilaysku ilaa maa iyo janankooda dabagale waxay ku milan yihiin xisbiga Kulmiye. Horta waxaad ogaataan haddaan nahay muwaadiniinta gobolka Sanaag inaanan cashuur dambe bixin doonin.
Ciidan iyo shicib iyo dumar cid maamulaysaa ma jirto. Waddanka dawladdu qaska ha ka dayso.
Kulmiye qaska ha ka daayo. 12 sannadood buu kursiga ku fadhiyey, 12 sanno. Ma marka Cabdiraxmaan buu diidayaa? Waa maya. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto. Waxaan leenahay dowladda waxa beenta iyo barobagandhaha midhiyaha dadka u marinaysaa ka joojiya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceriga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.